Waa dhowahay Ilyas. Magacaygu waa Anas Tahliil Daahir, ahna guddoomiyaha guud ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee Kahraman Maraash. Waanu ku faraxsan, aanu kaaga mahad celinayaa waraysigan maanta aa naga qaadaysay. Dhulgariir baaxadiisa aad u weyn yahay ayaa ka dhacay goboladuu saameeyena waxaa ka mid ahayd, aadna u saameeyey gobolka Kahraman Maraash ay wax ku baranayeen arday gaarayso ilaa iyo 41 qof. Kadib imaanshahii Ankara, dadka qaara waxay noqdeen dad dulsaar ah, ma garat? Dadka qaarna waxaa u dheer inay Ankara ijaarna ka bixiyaan, guryahay kireystaan, guryihii Ankara, guryihii Maraash laga deganaane ay ijaarkoodii ay bixiyaan. Kadib imaatinkeenii Ankara, 10 maalin markii laga joogo, waxaa la kulanay safiirka Soomaaliya u fadhiya Ankara, Ambasador Jamac. Waxaanu u sheegnay qodobadii aadka markaas nugu muhiimka ahaa, annagoo ku hadlayna afka ardayda Soomaaliyeed, khaasatan ardayda Maraash. Kow, in dukumentiyadii ardaydii la xaliyo. Dukumentiyadii waxay ka kooban yihiin iqaamadooyinkii, baasaboorada. Labo, in lacag pocket money ah ardayda ay helaan, maadaama dadkii kii jeebka u burnaa iyo kii jeebka u burnayn hal darajo oo isi fir hamar la wada istaagay. Saddex, in dalkii hooyo ardayda waxay codsadeen in loo celiyo dalkii hooyo, maadaama waxbarashadii online ay tahay, deegaanna aysa haysan.
Agabkoodiina ay ku waayeen burburka dhulgariirka.
Haa.
Wax caawinaad ah oo aad ka hesheen safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga miyaa jirta ama dowladda federaalka?
Kulankeeni kadib waxaan social media ku arkay lacag 4 milyan oo teela u dhiganta $210,000 inuu ku wareejiyey safiirka dalka Turkiga, hay-adda gargaarkii masiibooyinka ee Turkiga, isagoo og baahideenna, noona sheegay in khasnada safaaradda ee wax qarashaada isku jirin. Waxyaalaha ay noo qabteen jaaliyadii iyo safaaradda waxaa ka mid ah inay nasoo ambabixiyeen magaalooyinkii musiibooyinkii disasterka ka dhaceen ay naga soo ambabixiyeen. Mideeda kaleetana waxaa nagu maqaalaa in lacag gaarayso 80,000 oo teelo u dhiganta 4,200 in jaaliyaddii ay soo marisay maamulka UMUSED, guddoomiyaha guud ee ardayda UMUSED ee Turkiga. Lacagtaasna maadaama ardayda Kahraman Maraash ay yihiin ardayda musiibooyinka ugu badan ay soo gaareen, dhulgariirkii uu kasoo gaaray, waxaan nagu soo aaday lacag $250 ah, adiga shan qof oo min $50 ah.
Maxaa codsi ah oo aad u diraysaan dowladda federaalka iyo weliba safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga?
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in dukumentiyadii ardaydii ay xaliyaan, haddii qaamo noqoto iyo haddii basaboor noqoto, waayo waxaa jiraan arday laga yaabo inay ku laabtaan waddankii aad u daneynaya. Ardayda qaar oo dukumentiyadoodii aan haysan, magaalka markaa usoo baxdid lagu weydiinayo dukumentigii sharcigii waddankaa ku joogtay. Haddii aad tegtid meelaha lagu sameeyo car baska, ardayda la weydiinayo dukumentigoodii, dukumentina aysa haysan. Kan labaad oo ah lacag pocket money ah oo ardayda wax magaalka ay ku joogaan u baahan yihiin, ma garat? Iyo in yacni dadkii, maadaama waxbarashadiina online ay noqotay, in ardayda dowladda ay ka caawiso waxyaalihii agabkii waxbarashada sida kombiyuuteraadkii iyo agabyadii kaloo waxbarashada inay usoo dhammaystirto dowladda ardayda musiibooyinka dhulgariirku wax ka soo gaaray. Tan saddexaad oo ah in dalkii hooyo ardaydii lagu celiyo, maadaama waxbarashadii online ay tahay, sidii horena aan soo sheegay ardayda inaysa deegaan ayna haysan.
Asalaamu calaykum kulli, waan islaamay. Magacaygu ah Cabdixakiin Cabdullaahi Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda uu dhulka dhulgariirka ku helay gobolka Kahramanmarash. Wallahi horta cabashadeena, maaragtay, maxaa dhahayay, saameynta ay leedahay maanta cid walba way aragtaa oo, maaragtay, maxaa dhahayay, balaakid oo aad iyo aad u weyn ahayd oo, maaragtay, maxaa dhahay, ardaydii aan guryo haysanin oo aniga aan ka mid nahnay, guryo dulsaar aan ku nahnay oo, maaragtay, maxaa dhahayay, documents aan haysanin oo maanta hadaa meel si toosoo lacagta loogu soo diri kara hataan aynan jirin, maadaama ay document haysanin aan lacag la qaadan karin, waxba aysan jirin, maadaama document jirin. Adina qof aad tahay ka dhigneen, maaragtay, qof aad tahay ma jiro maadaama document haysanin. Guryihii oo wax walba noogu soo tagay, dharkii iyo, maaragtay, maxaa la dhahayay, qalabaadka waxbarasho, laptopyadii, moobeeladii hataa, maaragtay, laga soo tag. Macnaha rafaadka ma yaro badan yahay. Siduu guddoomiyaheena u gudiyaba codsi waxaa ka codsanaynaa, maaragtay, maxaa la dhahayay, in Waxay noo sameyn karaan ee gacantooda maanta ugu jirto isbuuga ah in nagu sameeyaan maanta, maarata maxaa dhahay, hal bilaa kasoo wareegtay isdabameris iyo waxay wadaan hadal qancin aan soconayn, ma fahanti? Marka mid aan ka codsanana waxay tahay hataa maaragtay haddii aan wax wada samayn karin, hataa hal hal hataa wax inaa u bilowdiin oo maaragtay hal xabo hataa ay qabtaan codsiyada aan codsana, hal ugu yaraan halka ugu fudud agtooda hataa inay ka bilaabaan. Laakiin haddii wax bilaaban hadal bis ay meesha kusoo koobmeen, aadi baasha arrin kusii cadkasnaane.
Marka hadda noloshiina ka waran xilligan ee dalka Turkiga, maadaama sidoo kalena dhulgariirka saameynta xoogan uu idinku yeeshay?
Wallahi nolol ma jirto niyo, nolol ma jirto. Sidaa ku sheegaba maaragtay, qof aan dukumenti haysan qofkii wuxuu ka dhigan yahay ma jiro. Kaar bangi dadada qaarkooda bangi hataa lacag ugu jira, bangi la soo bixi karin lacagtoodaa jiro, ma fahanti? Maadaama maaragtay deegaanka Turkiga aysan baasboor u haysan, macnaha wax asi ka turjumayo u haysan, inuu asi qofkii wax caddaynaya maadaama u haysanin hataa lacagahooda la soo bixi karinaa jiro. Waxaa jiro maaragtay maxaa lahay dad aan maaragtay maxaa lahay guryahay ay jiiftaan maaragtay dhulka oo maaragtay busto inta iska dhigtaan dhulka iska jiifto oo maaragtay maxaa lahay qabowgaas oo jiro dhulka busto dhigo. Waxa waaye aad u xuntaa, ma fahanti? Wadanka ku nool wadan qabow waaye oo maaragtay ligama sheekeynaya digrigiis minus kasoo kacayo, ma fahanti? Cuntana maaragtay maxaa lahay wallahi rafaad ma yar, ma yar, ma fahanti saaxiib? Laakiin waxaasoo dhan iyakoo arkayaan oo maaragtay oo u muuqato, waxaa ka xumahay oo aad ugu xumahay in oo maaragtay maxaa leeyahay maanta safiirka maalin dhow in uu lacag oo wadanka oo Turkiga gacan oo maaragtay gacan istaag, garab istaag uu u muujiyo, lacag badan inuu bixiyey oon dadkiisa oo u cabaday oo maaragtay maxaa leeyahay cabasho weyn u muujiyey, in uu hal shay maaragtay kaga qabanin oo lacagtaas wax yar hataa ka reebanin oo maaragtay maxaa leeyahay kulli gacanta Turkiga ka geliyey dadkiisoo dayacan. Taas aad iyo aad ugu xumahay oo waxaa waaye meel weynanan taabatay. Cabashada waxaa waaye aad u badan tahay, wax lasoo koobi kara ma ah.